بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar baan waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro inaan caawa ka idhaahdo cudurkan wax badan aad maqlayseen faafahaya la yidhaha coronavirus, waxa uu yahay, sida loo kala qaado, calaamadaha uu leeyahay iyo dhibaatada uu keena ma arkaysa. Cudurkan la yidhaahdo coronavirus, viruska horta sideeda waxa weeyaan waa noole yar oo aan isheenu qaban karin, microscope ma taqaannaa microscopyada aan caadiga ahayn keliya lagu arki karo. Marka coronavirus waxa weeyaan horey waa u jiri jiray, hase ahaatee waxa weeye cudurrada wuxuu ahaa xayawaanka ku dhaca oo markaas xayawaanku ay u soo gudbiyaan bini aadamka. Waxa cusub waxa weeye noocan hadda cusub oo sanadkii hadda bishii December ma taqaannaa soo kordhay oo la yidhahdo COVID-19 ama COVID-19, kaas oo marka isaga laftigiisu ah virus cusub oo aan horey bini aadamka ugu dhici jirin. Marka virusyo kaloo badan isaga nooc la mid ah jiro, ma taqaannaa kan la yidhaahdo SARS oo ma taqaannaa oo sanbabada ku dhaco, isaguna qofka dhibaatada u keena, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay biisadaha iyo yaanyuurta dibad joogga laga qaado. Mid kaloo waxaa jira la yidhahdo MERS oo ma taqaannaa Middle East Respiratory Distress Syndrome la yidhaahdo, oo isaga laftigiisa geela iyo waxyaabaha ay ka soo gudbiyaan. Laakiin kan hadda inaga hooseeya waxa weeye kan la yidhaahdo COVID-19 oo hadda ma taqaannaa laga hadlahayo, dhibaatada badan geysanaya ma arkaysa. Marka cudurkan sidiisa ahaan saas buu ahaa. Kan hadda bini aadamka ku dhacay cudur cusub oo wax badan aan laga aqoon weeye. Hase ahaatee marka waxa weeyaan viruskaas baa keena. Sidee marka cudurkan laisugu gudbiyaa maaragtay? Cudurkan sida laisugu gudbiyaa waxa weeye qofkaas oo ma arkaysa neefta oo la kala qaado, qofkii uu qofka ku dhowaado, ama qofkii oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay qof ma arkaysa coronavirus qaba salaama ama dharkiisii taabta ama ma arkaysa taa wey, saasaa laisugu gudbiyaa oo soo gudbaya maaragtay. Maxay tahay marka calaamadaha lagu garan karaa ma arkaysa cudurkan hadduu igu dhaco? Ilaahay noguma keeno. Cudurkan marka ugu horeysa uu ku bilaabanayo, horta wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo incubation period. Incubation periodkuna waxa weeyaan cudurku marka uu qofka ku dhaco iyo marka calaamadihiisu ka soo daahiraan waqtiga u dhexeeya. Marka waqtiga isaga waxa waa 14 maalmood. Waxaa dhici karta marka cudurkii qofku isaga oo qaba uu maalintii shanaad, maalintii lixaad, maalintii afraad, maalintii toddobaad marhaya inuusan wax calaamada lahayn oo waxba iska dareemaynin, cudurkiina uu faafinahayo oo cudurka uu gudbahayo oo dadka kale uu gaarsiinayo ma arkaysaa. Markii marka cudurku ku dhaco oo qofka uu ku bilowdo, muxuu dareemayaa? Waxa uu dareemayaa sida calaamadda hargabka oo kaleeto, qufac yar, xumad yar, lafa xanuun, muruq xanuun, madax xanuun, waxyaaba noocaasuu dareemayaa ma arkaysaa. Markii marka uu si fiican ugu dhaco oo calaamadihiisa rasmiga ay soo daahiraan, waxyaabaha ugu waaweyn oo marka aad ku xasuusan kardha waxaa ka mid ah xumad aad iyo aad u sarreysa, xumad aad u sarreysa oo 49, 39, 40 iyo ziyaado gaaraysa oo aan kaa degaynin, qufac qallalan oo joogto ah oo aan kaa kala go'aynin, neefta oo ku dhibta ama neefta oo aad qaadan weyda ma arkaysaa, iyo madax xanuun. Waa calaamadaha ugu waaweyn oo aad ku garan kardha ma arkaysaa. Intaas marka aad aragto waxa weeyaan cudurkii marka waa aad qabtaa weye, waana uu kugu dhacay. Haddii marka qofka cudurka uu ku dhaco, maxaa laga samayn karaa? Dee waxaa laga samayn karaa waxa weeye marka ilaa iyo hadda intuu loogyahay cudurkii waa cusub yahay, wax daawo ah ma lahan oo hadda lagu daaweyn karo. Lama yaqaan wax kale oo mataqaana haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay lagu samayn karo aan ahayn ka hortag. Marka qofku markuu cudurka ku dhaco oo calaamadaha aad aragto, sideedana cudurradu marka ay dadka ku dhacaan guud ahaan, cudur walba nooc doona ha noqdee, saddex xaalo unbuu qofku mutaa. Xaaladda koowaad waxa weeye qofka difaaciisii inuu iska celiyo cudurkii oo qofkii ka biskoodo, oo hebel cudur baa ku dhacay mudduu jirana waa biskooday, Ilaahay baa caafimaad siiya, waa ka fiicnaaday. Ama qofkii cudurkii inuu la dagaalamo oo difaaciisii iyo cudurkii wada dagaalamaan oo markaa cudurkii qofkii dhibaato u geysto laakiin uusan dhiman, ama qofkii inuu dhinto. Saddexdaa xaalo unbuu mudan karaa maarta. Marka cudurkan isaga hadda maadaama uu cudur cusub yahay, waxa uu ugu daran yahay oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay dhimashadiisuna ugu badan tahay dadka waayeelka ah, dadka waayeelka oo weliba haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay cudurrada kala qaba.
Waayeel waxaanu ka wadnaa wixii 60 iyo ka sarreeya. Marka matalan qof dhowr iyo 60 jira oo cudur kala qaba, ama dhiigkar buu qabaa, ama sonkor buu qabaa, ama keliyuhu ka jiran yahay, ama waxaa ku jira organ transplant iyo keli uusan lahayn baa ku jirta, ama daawooyinka wuxuu qaataa culus buu qaataa. Dadka noocaasa weeye dadka u nugul oo haddii Ilaahay idinkeedku cudurka uu mataqaanaa uu dhibaatada weyn u geyn karaa maarkasa. Marka waxa maanta oo dhan dowladdu ay ka hadlayso oo intaa iclaamka laga sheegaya waxa weeye cudurkii inuusan faafin, maadaama aan waxba laga qaban karin oo uusan daawo lahayn, cudurkii inuusan faafin baa la doonaya. Sidii seebuusan marka u faafin, waxaa la rabaa marka aad iska dareento. Tacliimaadka hadda wasaaradda caafimaadka ay bixinaysaa waxa weeye qofku markii uu dareemo, yani hadda qof baa laga hadlay, laga hadli maayo waayeel iyo dhalinyaro iyo qof kasta haddii uu dareemo inaad iska dareento calaamadihii hargabka, qufac, xumad, madax xanuun, muruqyada ku xanuunhaya, inaad gurigaaga iska joogto, aadan shaqana aadin, iskuulla aadan aadin, dhakhtarna aadan tegin, GP-na aadan u tegin, meel kalena aadan, 7 cisho gurigaaga inaad joogto, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay aad gurigaaga isku daryeesho, oo ma arkaysaa dee wixii mubaaxaayo, ma arkaysaa, mudaawaadkii diintu inaad farayso, inaad malabkaaga isticmaasho, xabad sooda isticmaal, biyo badan cab, liintaasoo kaleeta cab. Waxyaabahaas waa waxyaabaha, ma arkaysa, haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay insha Allahu tacaala ku difaacayo, la rabo inaad isku difaacda maarta. Sida lagu kala qaadayo marka waynu sheegnay, waxa weeye qofkii inuu qofkii mataqaanaa cudurkan wuxuu uga duwan yahay viruskani virusyada kaleeto. Haddii uu meel ku dhaco, ama gacantaadu ku dhacay, ama meel sadxi oo mataqaanaa miis ama mataqaanaa kursi qof ku fadhiyay ama hadduu saaran yahay, ilaa dhowr iyo toban saacadood buu ku noolaan karaa. 6 saac ilaa 12 saac buu noolaan karaa, meeshii uu ku jiri karaa maarta, oo qof kale uu qaadi karaa maarkay viruskii. Markaa wey marka la leeyahay gacmaha iska dhaq. Innaga diinteena islaamka ayna faraysa inaynu shan jeer maalintii gacmaha dhaqanno, laakiin waxaa la doonaya mar walba inaad gacmaha iska dhaqdo. Waxyaabahan detergentska iyo waxa ugu muhiimsan waxa weeye biyo iyo saabuun, biyo iyo saabuun gacanta inaad ku dhaqdo, in markii aad qufacaysa, ma arkaysa, aad afkaaga iyo sankaagaba aad daboosho, oo mataqaana ama tissue ku daboolo ama mataqaana gacantaada sidaa ugu daboolo, dadkii kale aadan u gudbin. Taas baa la doonaya maarata. Waxyaabaha ugu muhiimsan markasa gurigaaga inaad joogto ood isdar yeesho. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka waa waxyaabahaas. Marka cudurkan waxyaabaha marka hadda laga hadlahayo o dhan waxa weeye daawo ma ahan, lama daaweyn karo oo isaga hadda daawo ma lahan. Waxaa laga hadlaya marka waxa waa ka hortag, adigiina inaad isdar yeesho haddii uu cudurka kugu dhaco, dadkii kalena aadan u gudbin. Marka la odhanayo qofka gurigaaga ha joogo, waxa dadkii kale ha u gudbin, oo waxaa la doonaya marka calaamadaha aad dareento masaajidka inaadan imaan, iskuul aad aadan tegin. Maxaa loo leeyahay? Lama rabo dadkii kaleta inaad cudurka u gudbiso. Masaladan waa masalo sharciga, ma arkayso, waad arkaysaa diinteenna mataqaanaa wanaagsan ee islaamka maqaasideeda waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Waxa min maqaasid shariica waxa la yidhaha nafta in la ilaaliyo weeye. Nafta marka in la ilaaliyo waxaa ka mid ah axaadiis fara badan baa marka kusoo arooreyso, oo nabigu waatuu leeyahay qof jiran yuusan qof caafimaad qaba la degin, la fadhiisanin, ma arkaysa. Lama doonayo jirada inay faafto. Waad garanaysaan xadiis kale waatuu ah haddii waddan adinkoo jooga daacuun ama cudur mataqaanaa mucdi uu ka dhaco, qofkaas yuusan waddankaa ka safrin, qof kalena yuusan soo gelin. Intaasoo dhan marka waxay keenaysaa waa wiqaayadii iyo qofkii inuu is ilaaliyo, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay iska ilaaliyo cudurkii inuu dadkii kale u gudbiyo. Adigiina inaad dadaasho oo aad isdaaweyso, oo mataqaanaa wixii mubaaxa oo aad heli kordha aad isku daaweyso. Marka nabigu waatuu leeyahay, ma arkaysa, calayhi salaatu wasalaam, maa min daa'in ilaa waqad anzala Allahu lahu dawaa aw carifahu man carifahu wajahilahu man jahil, oo kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Yani cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala daawo u soo dejiyey, qofkii markaa garanaya ama ha garto, kii aan garanayna ha garte, ilaa waxaan ka ahayn cudurka gabowga, ma arkaysaa, isagu dee ma lahan daawo ma lahan. Marka taa waxaynu tusaysaa tadaawu yaa cibaadallahi buu leeyahy nebigu, isdaaweeye, inaynu isdaaweyno oo ma arkaysaa wixii mubaaxa isku daaweyno, oo talada dhakhaatiirta aynu qaadano, oo mataqaanaa talada dowladdu soo jeedinayso mataqaanaa wasaaradda caafimaadku aynu qaadano, iyo inaynu waxyaabihii kale isku daaweyno mubaaxaayo, mataqaanaa casalka uu qur-aanku inoo sheegay oo yiri shifaa weeye, xabad sooda oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yiri cudur walba daawo u tahay waxaan gabow ka ahayn. Waxaasoo dhan ma arkaysaa, biyo badan ma arkaysa, oo biyihiina waa nolol, inaad cabitaan badan cabto. Waxyaabahaasoo dhan marka waxa weeyaan waa ka hortag. Intaas marka waxaad ku daraysaa adkaartaada inaad akhrisato, Oo ma arkaysaa iska hor imaan mahayaan. Marka ma arkaysaa inaad Ilaahay tala saarato oo waxa weeyaan laa darara walaa diraar iyo laa cadwa, axaadiistaas iska hor imaan mahayaan. Oo waxa weeye cudurku isagu sidiisa ahaan awood uma lahan wax kugu yeelo, laakiin waxa uu wax kugu yeelaya waa awoodda Ilaahay siiyey. Taa marka qudrada Ilaahay baa mataqaana cudurku wax inagu yeelayaa, ilaa awood isagu uu leeyahay marka waxba inagu yeeli maymin. Marka inaynu Ilaahay tala saarano oo qofkii waxaas ku dhacaan uu Ilaahay mataqaana uu sabro oo mataqaana ixtisaab la yimaado, uuna ku dadaalo inuusan dadka kaleeto oo walaalihiisa uusan u gudbin. Muslim iyo gaala midna inaad dhibaatayso looma baahna. Marka haddii aad isku aragto waxaas, gurigaaga joog. Weliba gaar ahaan waxaan ugu celiyay dadka waayeelka ah oo maaragtay maasha Allah, weliba Soomaalida oo khayrka badan oo mataqaana hooyooyin iyo mataqaana aabbayaalba leh oo masaajidka yimaada, inay is ilaaliyaan oo haddii Ilaahay idinkeeda kuleeyahay ay joogaan gurigooda inta Ilaahay subxaanahu watacaala aafadan inaga qaadahayo, sababtoo ah wixii ma lahan daawo ma lahan, ma arkaysaa. Ka hortag baa marka loo baahan yahay, maadaama marka dadka nugul ay u nugul yihiin cudurkii, waxaa marka lagula talinaya inay guryahooda joogaan ay ku tukadaan. Waana masale sharciya, ma arkaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo kulul oo kuleyla ama roob da'ahayo ayuu wuxuu oran jiray dadka guryihiina ku tukada, ma arkaysaa, oo mataqaana meeshiina jooga. Marka famaa baaluka marka inaad qof bini aadama adoo jiran aad u gudubso walaalkaa ah oo cudurkii uu ku dhaco oo marka ama aafa ku timaado ama uu ku dhinto. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatadan inaga qaado oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay caafimaad inoogu bedelo. Caalamka oo dhanna dhibkaas ku habsaday Ilaahay subxaanahu watacaala isaga awood leh uu ka qaado, inagana dembi dhaaf inooga dhigo, aynu kuna samirno qadaha Ilaahay inoo keenay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.